Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow Alkhaliij Designs, mar walba kala socotaan cilmiga kombiyuutarka iyo barnaamijyada multimediaha. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sida loo hagaajiyo farta Carabi Photoshopka markuu qora, markuu kala go'san. Sida hadda ujeegtaan, hadda xaraf qoraalkan waxaan ula jeedaa Alkhaliiji. Alkhaliijigan waxaan rabnaa qoraal caadi inaan ka dhigno oo Carabi la fahmayo. Kusoo dhawow Alkhaliij Designs mar kale.
Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe garee, gambaleelkana furo.
Markuu ugu horeyso waxaan tegaynaa edit ayaan tegaynaa, kadibna preference ayaan tegaynaa, type ayaan leenahay. Sida markuu kugu soo bandhigo typekan aad dooratay, meeshan waxaa ku dooran choose your option text engine options. Nooca labada mid mid dooro. Midkan waxa waye qoraalka caadi. Hadda Carabi aa ujeedaan gogo-ay, laakiin Englishka caadi uu ka dhigaa. Sidee aa ugu dhigi kartaa Carabi iyo English inuu isqoro? Middle Eastern and South Asian dooro, kadibna okay dheh. Hadda text type tool haddaad dooratid, waxaad arkaysaa Carabi ka dhigo fartaada, kadibna qoraalkaada qor. Weli sidiis waaye, hajahwareynin, keliya Photoshopka iska xir, kadibna noo dheh, sababta ma rabno inaan save gareysano. Photoshopkaada mar labaad soo kici. Sidaa markaa usoo kicisid shaashadii, qoraalkaada Carabi waa ka dhigi kartaa. Sidaas ayaa ku xalisay. Waxyariis ayaan sugaynaa si uu soo kaco. Wuu soo kaca hata Photoshopkii. Photoshop walbana sidaan ayaad u isticmaali kartaa, waa caadi qaababka loo marayo. Sidaa markuu kugu soo kaco, waxaan abuurinaynaa dukumenti cusub si qoraalkan uu qorno, sababtoo ah waxaan rabnaa testing inaan sameyno. Qoraalka type text click ku sii, kadibna farta Carabi keyboardkaada ka dhig. Waxaa uu dhigi kartaa shortcut Alt Shift ayaa leedahay, luuqadda isbedeleysaa. Alt Shift haddaad dhahdid, luuqadda way isbedeleysaa, Carabi ama English mid dooro. Kadibna qoraalka aad ugu talagashay inaad qortid isku day, kadibna qoraalkii oo dhammaystiran ayaan qoraynaa. Hadda waxaa ujeedaa qoraalkii dhammaystiran waa qortay. Haddii qoraalkii waa kala go'sanayay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share, si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqotid mar walba daawadaha ugu horey daawadaha fiidiyoyada aan idin soo gudbino.